Madaxweynihii horeete ee dowladdii ku-meel gaariga Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul u cambaareeyey madaxweynaha waqti xaadirkaani majaraa u hayo dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dagaalka waqti xaadirkaani waxa uu marayaa meel xasaasiya, hubka ayaa la isku guranayaa. Madaxweynahana waxa uu amray in mucaaradka hubka laga dhigo si loo soo qaqabto ayaga oo faadi ah. Madaxweynihii horeete ee ku-meel gaarka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waqti xaadirkaani mas'uuliyiin kaleeto ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Khayre iyo mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madax kaleeto ayaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waqti xaadirkaani marti ku ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wacad ku maray inaysan isla joogi karin labadoodaba. Xildhibaanada waqti xaadirkaani waxa ay ku foogan yihiin sidii Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi looga dhaadhicin lahaa ama looga daadejin lahaa sidii loo aadi lahaa teendhada. Hase yeeshee mucaaradka qudhooda isma aaminsano oo ayaga ayaa kala shakisan. Sida aan warar hordhac aan ku helayno, mucaaradkii ayaa la sheegayaa qayb ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo Villa Soomaaliya wadahadal dheer oo saacado qaatay ay ku wada qaateen. Maxaa dhici kara saacadaha soo socdo haddii mucaaradka iyo madaxweynaha ay sidaan isku hor fadhiyaan? Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa bartii uu taagnaa madaxweynihii horeeto Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isla bartii soo istaagay. Xilligan oo kaleeto sannaddii 2022 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa laga joogi waayey Villa Soomaaliya. Wakhti xaadirkaana asaga ayaa wado wixii uu Farmaajo horaytu waday. Shalayto magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay wixii ugu xumaa oo madaxweyne uu sameeyo. Warbaahintii oo xog ururin magaalada Muqdisho ka samaynayso ayaa gebi ahaan xabsi loo taxaabay, waxaana loogu cagajugleeyey haddii lagu arko laamiga ayaga oo taagan in la jildili doono, nana loo gudbi doono xabsiga weyn ee lagu xiro dadka dembiilayaasha ee Godka Jilicoo loo yaqaano. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shir u qabtay guddoomiyaha gobolka iyo macalimahadii oo lagu amray in waqti xaadirkani aysan wax shira qabsan karin mucaaradka waqti xaadirkani karkarinayo siyaasadda la doonayo in lagu aado teendhada Afsooni. Hase yeeshee wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya eedeen culus dusha uga tuuray macalimahadii oo gobolka Banaadir taliye ka ah. Sidee ku dhacday in markaska Macalin Nuur ay ku kulmaan madaxdii horeeto ama mucaaradka waqti xaadirkani ee diidan dowladda federaalk Soomaaliya waxa waqti xaadirkani ee waddo? Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo inuu sandalad xilkaani ka dhigto, ina iska sii joogo Villa Soomaaliya, nana doonayo in uu doorasho qof iyo cod ah uu asaga ku soo baxayo inuu samaysto. Laakiin mucaaradkani ayaa diidan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu wado. Jubbaland oo hore u maqneyd iyo Puntland oo horey madaxweynaha u wada dagaaleen iyo saddexda maamul goboleed kaleeto oo waqti xaadirkani shuruucda ay ka dhacday ee madaxweynaha iska hoos joogo ayaa waxaa lagu eedaynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uusan meel u soconin. Hase yeeshee wax alla wixii uu sameeyey madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax lamida ayuu samaynayaa. Waddadii uu horeyta u qaaday ayuu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu asagana qaado. Soomaalida waxay tiraa kaa barta ayaa kaa badiya. Wixii hore looga bartay madaxweynihii horeete ee dowladdii federaaligeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu waqti xaadirkani waddadiisii u haya, mana jirto meel uga leexday. Waayo madaxweynihii horeeto markii uu la dagaalamayey labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland sidoodii ayay u taagan yihiin, waa Dani iyo Axmed Madoobe. Sidoo kaleeto waxaa sidoodii weli u taagan madaxda kaleeto ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, weli sidoodii ayay u taagan yihiin. Dagaalkii uu kula jiray madaxweynihii horeete ee dalka labadii maamul goboleed mid lamida ayuu madaxweynaha waqti xaadirkani asagana uu kula dagaalamayaa maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Puntland. Mucaaradka waa isla mucaaradkii asaga uu ka soo dhex baxay keliya, wax iska dooriye ma jiraan. Laakiin waxaa si gooniya u taagan oo mucaarad gooni ah madaxweynihii horeete ee soo maray dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka magaalada Muqdisho oo ay tahay waa la kala shakiyey. Baarlamaankii oo waqti xaadirkani asagana dhinaciisa gooni u tuman, siyaasiyiinta magaalada Muqdisho oo markaani laga cabsi qabay inay isku qaataan qoryaha, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani dhahayo magaaladeydii ayaan joogaa, cid wax iga qaadaysa ma lahan.
Iyo magaalada Muqdisho oo wakhti kasta iyo goor kasta la filan karo in ay xabadda kulul ay ka bilaabato Villa Soomaaliya haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uusan ka bedelin siyaasadda wakhti xaadirkaani u janjeersan dhanka madaxweynaha. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa markaani waxa ay soo qaateen lacagihii ugu tirada badnaa, nana la doonayo lacagahaasi in lagu kala furfuro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo wakhti xaadirkaani albaabada u soo xirtay. Jubbaland ayaa la doonayaa in lacago horla la siiyo si ay xildhibaanada Jubbaland mucaaradka ay xoog u saaraan, si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi loogu qasbo in teendhada ugu laabto. Sidoo kaleeto, Dani ayaa la doonayaa in lacago xooggan asagana la siiyo si mucaaradka ka jooga Dani baarlamaanka ayagana qudhooda ay ku qasbaan sidii loo aadi lahaa teendhadii Afisyooni. Laakiin dhanka kale sheeko inaga qarsan ayaa jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu doonayaa in doorasho qof iyo cod ah oo doorashadaasi ay tahay keliya in uu asaga ku soo baxo ayuu doonaya inuu qabsado, waayo Jubbaland iyo Puntland waxaa loo dhistay in lagu dumiyo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo qudheeda waxaa loo magacaabay maamul goboleed oo la doonayo in xildhibaanada ugu badan in halkaasi laga helo, maadaama madaxweynaha waqti xaadirkaani uu haysto prime minister u daacad ah iyo taliyaashii magaalada Muqdisho oo gacanta waqti xaadirkaani ku hayo. Balse waxaa laga yaabaa inuu dhumiyo taliyaha hay-adda sirdoonka Sanbaloolshe oo waqti xaadirkaani lasoo warinayay inaysan isku fiicnayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Xaalka waa allow sahal. Maxaa dhici kara saacadaha, daqiiqadaha nagu soo wajahan magaalada Muqdisho? Sidey noqon doonaan warbaahinta magaalada Muqdisho ka dhisan? Miyay tabi doonaan wararka mucaaradka mase waxay tabi doonaan wararka muxaafadka keliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u amray? Sidee xaaladda isku bedeli kartaa magaalada Muqdisho? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.
Anigu waxaan ahaa guddiga iyo abaabulka dhismaha Jubbaland yaan ka mid ahaa oo loo soo diray gobolka. Maalinkii baasha ay xumayd baan dowladda halkaan imaaday baan ka leexday Jubbaland oo aan dowladda u galay. Waan dhaawacmay, dhaawacii baa halkaan laiga qaaday. Dhaawacii halkaan laiga qaaday, Xamar baan tegay. Dowladda wixii ay i ballan qaaday waa ka waayey, kama hel. Waxaan go'aansaday inaan dib ugu soo noqdo dowlad goboleedka Jubbaland oo aan la shaqeeyo, maadaama aan ahaa sargaal ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa kadib waxaan u sheegayaa reer Jubbaland, Jubbaland waa deegaanka aad u dhalateen, waa deegaanka aad ku dhalateen, waa deegaanka aad sheegan jirteen oo hadda aad leedihiin. Ma ahan deegaan shaksi uu leeyahay. Waxaan leeyahay dantiina yaan la idin ganfinin. Deegaanka aad joogtaan waad u dhalateen, ku soo dhawaada,